Asxaabtayda sharafta le, soo dhowaada. Waa Xil Guntade, waa ninkii Qaysa ahaa. Warka aan idiin haya galabtay oo ugu xiisaha badan ayaa wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa waxay ku kulmeen filada Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya, sida u wada taqaanin. Kulankaas ayaa wuxuu daarnaa in maaragtay iska xog waraysteen mucaaradka, nimankii hadda ka hor go-aanka soo saari jiray Nairobi, waraaqda soo saari jiray oo Shariif wakiilka ka ahaa, oo 9 xubnood ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la cilaamiyey kulan weyn oo la isugu imaan doono. Intaana kuu gelin barnaamijkan, waxaan kaa codsanayaa like-ta, qof walba oo garabkayga ha saaro, intaasaan kaa codsanayaa. Kulanka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daarnaa qancin la qancinayo nimankan midowda musharaxiinta. Hadda markii hore uu ka tirsanaan jira Xasan Sheekh, hadeertaana midowda musharaxiinta weli booskoodii taagan oo Sheekh Shariif wakiil ka yaho, Nairobina uga yimid, Cabdiweli Gaas iyo Cali Cusub, nin kale Cabdiqaadir Cusuble iyo ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli Yuulka iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo nin la yidhaha Cabdinaasir, Doctor Cabdinaasir iyo rag badan oo isku taga weeye. Raggaas ayaka ah Sheekh Shariifay wakiisheen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waxay ku heshiiyeen in shir ay isku wada arki doonaan xibnahaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhici doono. Ilaa haddeertaan lama sheegin, bayaankana laguma soo darin meesha shirkaas lagu qaban doono kolley, laakiin waxay u badan tahay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya lagu qaban doono. Madaxweynuhu uu casuumadaas dhigay asagu. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Micnaheedu waxa waaye qof walba inuu raalli ka noqdo rabaa wuxuu wado. Sheekh Shariif iyo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna si wanaagsan wada hadleen, wayna isfahmeen. Rag walaalaha wada dhashana waaye, la kala dhex geli maayo. Qoladii ka naxdana way ka naxday, qoladii ku faraxdana way ku faraxday. Ilaahay subxaana wa tacaalaana awoodda iskale. Dowladdaanna way kacday, ku fimayso. Shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ka bacdi waxaa shir jaraa'id wad qabtay maantay Waare iyo Sheekh Shariif, waxayna ka hadlayeen colaadda ka taagan labada jufo ay ka kala dhasheen, Xawaadle iyo jufadan oo Sheekh Shariif jufadiisa hoose ah ay ka kala hadlayeen. Sheekh Shariif erey aan maantay ku taageeray oo fiicanuu yiri, inkastoona xoog u taageerayno nin Hawiya, aniga inaan taageero, xoog u taageero oo Xasan Sheekh ka ahayn aan iska ilaaliyey, oo hadba wuxuu rabo uu ku hadlayo ninka Hawiyaha. Wuxuu yidhi: "Ninkii ragoo xaniya isku hayow, qawaariijtaasaa maanta dagaalkeeda noo furan yahay aad." Allahu aclam, qalbigiisa anuu daalacan maayo, laakiin afka wuxuu ka yidhi aan daalacanayaa. Waarana si fiican u hadlay, dadkaasna way kala qaboojinayeen. Hiiraanna way ka hadleen, Hiiraan dhibaatada ka taagan oo maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle ka taaganna way ka hadleen. Waxaan rajeynayaa Sheekh Shariif inuu fahmi doono wacyiga aan ku jirno, xabadda nagu socoto. Wuxuu codka ka rabana waa beesha uu ka dhashay ee Hawiye, sharafka iyo cisigana uu ku leeyahay. Hadduu kursiga uu yimaadana saasaan ula shaqaynaynaa, waan ammaanaynaa, waan garab istaagaynaa, isagoon wax adduunyaana siin, waxbana nagu tarin aan garab istaagaynaa. Waxaan ka codsanaynaa Sheekh Shariif inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda cusubba garab istaago. Maanta garab istaaga uga baahanaya, uu garab istaagaan ka rabnaa Sheekh Shariif, sababtoo ah Xasan Sheekh maantay nin filadii Soomaaliya iska dhex fadhiya maahan, waa nin khawaariijtii la dagaalaya oo qarash iyo adduunya iyo wax walba ku bixinaya. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa Sheekh Shariif inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaago, cadowgana la ceyrsado, xisaabta goonida ah oo siyaasaddana dhinac la kala dhigto. Hadduu Xasan Sheekh qaldana runta loo sheego, miiska lagu garaaco, la yidhaahdo waxbaa qalada. Laakiin sida aan naqaanay inaan idaacadaha iyo hoteelada laga soo dhex qayliyin oo nin walbaba shir jaraa'idoo cidlaa uusa qaban, intaasaan codsanaynaa aysan dhicin taas. Wararka maanta ugu waaweyn waa taas. Waxyaalo badan oo wariyaashu isla dhex marayaan way jirtaa, laakiin anigu afkaygu ma soo qabanayo. Wariye aan aad u jeclaha waxaan ka dhegaysanaya waraana raalli ka ahayn, ninaan garaafayn karana maahan, waa nin aad iyo aad qayma igu leh. Maantay hawada waa ka maqnaa, xala waa shaqeeyey, maantana howlo badanaan ila daaday. Warar badan idiin soo geli maayo, warkaan iyo warkanaan idiin hayaa. Live aan soo geli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, livekaasaana kusoo koobi doonaa wax walba insha Allahu tacaala iyo wararka dambe oo cusub oo update-ka ah. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa nin walaalkaya oo maanta geeriyooday, gaashaano dhexe Cali Michael. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, oo keliya istaagaan iyo isbitaalka Digfeer uu ku dhintay.
Ilaahay naxariistii janno ha geeya ninkaas. Ninaa aad iyo aad u qiimo badan oon aqaano la wada shaqaynu ahaa, waana geerida. Qof walbana wuu dhimanayaa, kulli nafsin daaqatalmood. Qofaan nafti aan dhadhaminayn geeridana ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdowsa ha geeya wiilkaas walaalkay oo dhintay. Waa ka naxay geeridiisa. Markaa maanta soo kacaan arka iyadoo meelaha la wareejinayo, in la dilaan u malaynayo. Markaan raad raacana waxaan soo ogaaday inay keliyu istaageen. Maalmo dhow oo haddeeraan wada hadlayno, teleefonku wada hadlaynay, waxbana imuusa sheegan. Qadarta Ilaahayna maaragtay lama celin karo. Geeridaas ku timidna aaday ii taabatay. Cali Michael ninka la yidhaahdo, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiy walaalkay. Geeridiisana maantay way taabatay. Qofaan dhimanayna ma jiro, qof walbana geerida wuu dhadhaminayaa. Waxaan kaa codsanayaa videoga like saar, share dheh, qol walba geli, meel walba geli, garabkayga istaag. Waxaan ka damqanaya ka damqo, waxaan ujeeda ujeed, afkaagaan ku hadlaa ee fahan inaan anigu keligay danteyda ka hadlay.